I have the opportunity to say, me and my family, we want to say thank you all of you for this support, for your welcome, and we're gonna give our best. Thank you, thank you, everybody.
Haddaba ugu horeyn muuqaalka intaynaan gudagelin, saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo CR7 ama sida naqaano Cristiano Ronaldo ayaa laga baqayaa inuu noqdo ciyaartooy muslina, inagoo og in dartii ciyaaraha looga fadhiisiyey oo ahaa ciyaartooy muslina. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa caalamku waxay aada iyo aada uga baqayaan ama gaaladu ay ka baqayaan inuu noqdo muslim. Sidaas darteed ayaana loo hadlaya. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartanaad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada update-ka een barta soo gelino. Saaxiibayaal, sidoo kale like waa noo muhiim, commentiga iyo share-tana ha naga ilaawina. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo, marmar channelkeena waxaan kaga hadli jirnay dhinaca iyo ciyaaraha. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waa labadii legend, waa Lionel Messi iyo CR7 ama saa u taqaanaanba Cristiano Ronaldo. Haddaba maxaan doonayaa inaan kaga hadlo labadaasi amaan ka falanqeeyo? Run ahaantii waxaan wada ognahay in uu CR7 saameyn weyn ku yeeshay social mediaha ayaamihii ugu dambeeyey, isaga oo iska xaadiriyey koox Sacuudiga oo la yidhaahdo Al Nasr. Haddaba farxadda, reynreynta iyo hambaliyada la yidhaahdo Messi ayaa iyaduna xaddhaaf noqotay, maadaama uu ku guuleystay koobkii adduunka uu bartaa la maray. Waxa uu ku soo qoraya barta baraha bulshada uu ku isticmaalo, wuxuu ahaa 2022 sanadkii rajadaydu ay ii rumowday. 2022 waxa uu ahaa sanadkii iigu farxadda badnaa ee hamigii keliyan lahaa aan rumeeyey. War haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa xogaha iyo xogo kale oo badanba inaan ka hadalno. Haddaba saaxiibadeyda qaaligaa ee quruxda badan ehee igu soo biiray, waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Mina communityni waaye, meeshu meeshini waaye, idinka ayaa iskale. Waxaan idin leeyahay waxay idintoo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa saan idiin soo horfadhiyo ee aan u caafimaad qabo inaad idinkuna u caafimaad qabtaan. Haddaba waxaan doonayaa inaan ku horeeyo waa Cristiano Ronaldo ama saad u taqaanaanba CR7. Haddii aynu ka horeyno Cristiano Ronaldo, waxa uu ku suntan yahay ciyaartooy aad iyo aad kubadda cagta looga yaqaano ama kubadda cagta lugtiisa wax kaste kaga samaystay. Cristiano Ronaldo waxa uu kasoo bilaabay nolosha faqiirnimo, isaga oo markii dambena heerkaa uu maanta taagan yahay gaadhay, walow ay dhici jirtay mararka qaar in iskuulka looga soo saaro kubadda cagta uu ku mashquulsan yahay. Waxa uu ahaa ciyaartooy haddana iskuulka dhigta, mararka qaar iskuulka kasoo habsaama. Haddaba waxa uu macalinkiisu markasta ku canaanan jiray: "Waar kubadda horumar kama sameynaysa adeere, wax dhigo." Maanta waxa uu marayaa heerkaasi ay ummad ku nool adduunka oo dhan ay wada yaqaanaan. Page-kiisa uu ku leeyahay Facebookna waxa waxuu ku xidhan intaasi oo milyan waay. Haddaba waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo waxa uu ku biiray koox Sacuudiga oo Al Nasri laydhaah. Waxa uu bishan ay ku jirno bilowgeeda la ciyaari doonaan koox la yidhaahdo Paris waay oo Messi joogo. Haddaba Cristiano Ronaldo in yar oo hambalyaa ama in yar oo uu mahadnaqa oo u mahadnaqayo dadkaasi soo dhaweeyey aynu wada eegaynaa. Horta muuqaalkan ila yara eega, English buu ku hadlaya, waa
Me and my family, we want to say thank you all of you.
Saad muuqaalkaasi kasoo wada aragteen, bal haddaba sawirkan dhinacayga yaalana isaga oo mahadnaqaya waa kan Facebookiisi ee eega. Waad aragtaa saaxiibayaal, mahadnaqaasi u sameeyey. Haddaba Messi, jisada kubadda cagta ee kubadda cagta ku suntan ee dhulka u dhow waa cid kale maaha, waa Messi ayaa sanadkan maanta ee dhammaaday waxa uu noqday sanadkii ugu farxadda badnaa uu hamigiisa rumeeyey, isaga oo waryahani sidan kusoo qoray uu leeyahay Messi ayaa sidan yidhi. Waxa uu ku leeyahay, waxa uu yidhi Messi sanadkani waxa uu noqday sanadkaygii Ugu farxadda badnaa aan gaadhay, rajo kaste oo aan lahaa, hamigeygii ugu weynaa ee aan kubadda cagta ka lahaana aan rumeeyey. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkani waxaan doonaya inaan intaa kusoo gabagabeeyey. Muuqaalkan muuqaalka xigeenta kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo hee, bye bye.